Idinku yidhi already waa la doorta iyadoon hadalkanba soo bixin. Ma idinku yidhi yaa oo maxay heeday? Maaha commissionka ee xitaa odaygan Buur Madow aanu ku dhawaaqin. Muhiimaddu taas weeya ya muhiimaddu. Aniga markaa qofkii waxa marka lay sheego ee aan soo maqlay xasaasi ay yihiin, qofka ii sheegay ku xidhan tahay ama dadka aan markaa groupka aan la galay ayay ku xidhan tahay. Hadduu qof muhiima, dad muhiima yihiinna, maxay heeday, arrinkaasu waa exactly waa wax. Laakiin hadduu qofku yaro yahay, uu isyaro bedelay, anoo ku aqaanay qof caadiya, uu been iisoo dhiiba, hadhow baan ka jaraa. Laakiin anigu xanta tooskaa baan idiin sheegaya ee aan tooska usoo maqlay. Wuxuu isaga iyo garaadku way wada hadleen, hambalyo uu diray, wax kale maa, hadal kale maa, hambalyaa loo diray. Laakiinse waa lasoo daynayaa, ku bushaaraysta, maxaabiistii waa laynoo soo daynayaa. Wada hadalkana si siyar buu bilaabayaa. Intuu iska tago odhan may maaha, in yar in yar buu bilaabayaa. Wada hadal baa isaga iyo garaadka u furmaya, garaadkan kale jaacsiyaad wada hadlaya. Kadib maxay heeday, horta xalitaan iyo waxbuu gelayaa. Markaa kadib baa Cabdirasaaqi kii haystay meesha ayaa la wada hadlayaa. Dadka horta ayoo dhan buu odhanaya wadanka waa Somaliland, dhulbahantihii yaacay baa lasoo deynayaa, wadankay soo gelayaan, Burcay soo gelayaan, meel walba way soo gelayaan. Wadanku wuxuu noqonaya isku socodkiisa caadi noqonaya. Kadib uu gobolada bari u baxayaa. Gobolada bari markuu baxo kadib ayaa barnaamijkan soo afgaray. Hadeerto kelmadaan idinku yidhi ogaada, hadhowtaad odhan doontaan yaa kuusii sheegay, yaa kaasii sheegay, yaa kuusii sheegay, yaa kaasii sheegay. Yaa maaha hadda waxa lagu cararayo, laakiin waa exactly qof dadka ugu dhow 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 baanan kasoo helay arrinkaa. Wallaahi bilaahi, dadka ugu dhow baan ka helay, ma fahantay? Marka anyway, Dhulbahantana waan uu sheegaynaa. Walaala, aad baad u mahadsantihiin nimanka Dhulbahanta sheeganayo. Thank you so much inaad Muuse Biixuun nabcaydeen, inaad Muuse Biixuun eryanayseen, inaad dee Isaaqa qaar jeclaydeen oo dabada u dhiqi jirteen, oo Isaaqa qaar aad, waxaan kugu iri, Somaliland aad dartooda aad ugu soo noqotaan. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. I'm so happy. Waayo dee ninka aad nibcaydeen oo aydan isku meelba degin, ninkan dee Habar Awal isku meelba ma degtaan, madaxweynenimo unbuu hayay, isku degaanba ma tiidin, ismaba soo gaadhaan, baad iskala colowday, waad iska eryatay, ila xitaa haddaad keligaa odhan leeda anaa iska go'aye, ma fahantay? Laakiin hadda siyaasadii qaboobeed ee lagugu dhiqi jiray nimankii yaqaanay baa yimi. Eeg, siyaasadda kulul buu isagu kugula dhaqmay, laakiin kuwanu siyaasadii qabooba. Eeg, ninka ku neceb iyo ninka ku jecel, ninka ku nacaybka ku tusaa fiican. Eeg, wuxuu kugu yidhi Muuse waad i diidda, waan kula dagaalamaya, kula laaluushi maaye buu ku yidhi. Siyaasad qabowna kugulama dhaqmayu kugu yidhi, waanan ku soo, wuxuu kugu yidhi waan khasab baan kugu soo celinaya. Hadda eeg, laakiin odaygiina muxuu yidhi? Gala dagaalku wuxuu yidhi annaga waxaana afyaqaana oo waxaan kuguna afgartaa waa nimanka Habar Jecliyo nimanka maxay aheeday Habar Yunis. Halkaasuu ka yidhi walaalo. Hadalkii muxuu markaa ka waday? Siyaasadii qaboobeed baa laydinku dhaqayaa ee ahayd in laylilaalusho. Lacagtii baa laydii furayaa, lacagtii. Wallaahi yo bilaahi, Dhulbahanta u dhegaysta. Wallaahi yo bilaahi, Dhulbahanta u dhegaysta. Natalo Dhulbahanta may daawanaya? Dhulbahanto may daawanaysaan? I dhegaysta haddaba Dhulbahanto, anaa idiin naxaye. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kale idinkama naxayo oo anigu idinkuma lii Khaatumo la go'a oo mabda'aygii maan bedelin oo ma doonayo Somaliland in la kala jaro. Laakiin midhka aan idiin sheegayaa waxay tahay, hadda Dhulbahanto may maqlaysaan, kelmadaan idiin sheegayaa waxay tahay walaalo heedhe, siyaasadii qaboobeed baa laydii soo wadaa. Siyaasadda qaboowina waxa weeyaan waa siyaasadda laaluushka, kala gadashada, kala midhamidhayska, kala furfurka. Lacag baa laydinku kala furfurayaa, lacag baa laydinku kala gadanayaa. Kadibna idinkaa maxay ahayd koostiina iska laynaya. Kadibna bar baa soo raacaya Somaliland, badhna waxaan kugu Puntland bay u qaxayaan. Deetana kadibna aada yaroo dhalatay bay Somaliland wadankii soo gelaysaa. Waxaa lagugu odhanaya ismaamul hoose samayso. Eeg, laguguma odhanaya markiiba calanka meesha ka taag. Sir baan idiin sheegaya. Hadda eeg, reer Khaatumaan la hadlaya. Walaahay oo bilaahay oo tallaahaya, exactly aniga been lay wallaahi laygama baran. Siyaasadda laydinkula dhaqmayaan idiin sheegaya. Hadda sii qaato duubta. Siyaasaddu waxa weeyaan maaha calanka in la keenayo, calankan ma la keenayo. Somaliland xitaa hadda Soomaaliya lagu daraya, laakiin Somaliland calankeeda lama ridayo, laakiin xagga hoose ayaa laga dhaqaya.
Yacni Soomaaliya xagga hoose ka maamulaysa, korka Somaliland baynu ka ahaanaynaa. Yacni Somaliland way go'aysaa baynu odhanaynaa, Somaliland des baa la odhanayaa, Somaliland dib u noqon maysaa la odhanayaa, laakiin xagga hoosoo dhan ya maxay ahayd, Imaaraadkii baa lasoo celinaya, diyaaradda Imaaraadka, wax kasta Soomaaliya baa lagu qaadanayaa, lacag walbo lasoo saxeexo Soomaaliya kusoo qaadayaa, laakiin korka Somaliland baa laga ahaanaya, laakiin hoosta Soomaaliyaanu ka ahaanaynaa, xagga hoose Soomaaliyaanu ka ahaanaynaa. Sidaasoo kale idinka calankiina lama ridayo. Hadda hadalkayga fahma, calankiina lama ridayo. Exactly waxaan idiin sheegaya siyaasadda qaboobe lasoo wado, lama ridayo, calankiina wuu taagnaalaya, laakiin hoos baa laydinka maamulaya. May fahanteen hadda? Hadda may la socotaan? Hoos baa laydinka maamulayaa, lacag hoosaa laydi siinayaa, maamul hoosaa laydi siinayaa, siyaasadda qabow baa laydinkula dhaqmaya. Aakhir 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 marka dambe waxaa la odhanaya dastuurkaa la furaya. Hadda walaa hadalkaa iga qora. Wallahi dadku xaasid bay aniga ii malayaan, laakiin xaasidad ma ihi, ma ihi, wallaahi xaasidad ma ihi. Hadda meelo soo haysteen maba arkeen.
Isku filanay inaadeer.
Ha walaalo, waad arki doontaa adigu hadda kelmadan waad iska leedahay. Ha, Puntland waad leedahay, laakiin waad arki doontaa inaad ii warar.
Ii waran, baalkii bay iga xidheen xalay kii kale.
What?
Waa Cali, waxaan ku way iga xidheen, waa fahmi waayey.
Oo waayo sodigii ilaa xalay maad sidanba kii kale maada sitayba?
Waan sitay wallahi, kii kale kaga jiray. Waxa
Lagama kan baad nagula joogtay, adaaba waxbaba kala garan war kan baad nagula
Wallahi ma kan magacayga caadigaa ku qoran, kan waa kii falow waan ku soo siiyey.
Naa isku filane.
In adeer qurux.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysaa leedahay Soomaaliyana maamulaysa? Maxay inaga noo maamulaysaa? Xagaad qalbiga nooga jabisay?
Wallaahi de maya, xagga hoose wala xagga hoose.
Wallaahi baanay naga maamulayno, bilaahi naga maamulay. Hadda adduunka hormara.
Dee saad ka ogaa Wallaahi sheekan ku hayay dhegayso. Dhulbahanti waa la soo celinayaa. Beelagubaay dhulbahanta uu soo noqonayaa. Wallaahi dadku waxaanaan sheegaya been bay u haystaa.
Way dhawoobaysaa akhirkee, soco ku soco lugta markii horeba iyagaa ka jebiyey Somaliland.
Wallaahi been bay dadku u haystaan, laakiin exactly wasay tahay. Dhegaysta, waxaa jirta dhulbahantaan la hadlaya, dhulbahante. Eeg, dhulbahantow ha iska soo qaxina. Naagahan majeerteena la soo dhacaya candhada halkana inaad iskaga baxa, idinka mid idii taalla maaha. Annagoo dhulbahantaan la hadlaynaa, annagu majeerteen lama hadlayno, laakiinse siyaasadii qaboobeed in maanta laydii bilaabay baanu idiin sheegaynaa. Siyaasadda qabow hor dadku wala dadka maxay u qabsadaan? Annagu idinkumaanaan odhan khasab baa laydinku soo celinaya. Waad haysanaysaan calankan, calankan waa la haysanayaa, cid idinkama qaadayso, laakiin hoos baa laydinka maamulaya, hoos baa laydinka maamulaya, lacagtaa laydi siinaya, hantidii baa laydi siinayaa. Dad waxaad noqonaysaan Somaliland xagga hoose ay ka maamusho, laakiin korka waxaad ka ahaanaysaan Khaatumo. May fahanteen? Somalilandna saasuu ka dhigayaa. Hadda just Imaaraadkii baa durba la soo celinaya, diyaaradda Imaaraadka waa la soo celinayaa. Maxaa lagu soo celinayaa? Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland dartood baa lagu soo celinaya. Imaaraadku way soo noqonaysaa. Marka Somaliland way jiraysaa, laakiin xagga hoose waxaa kaa maamulaya Soomaaliya. Qalad ha fahmina, waa reality-ga jira. Anagu iskama hadalno. Anigu wallaahi wararkan idiin sheego half oo half ba xaqiiq idinku yimaada, laakiin exactly waa hadda siduu doonaya. Waa siyaasadda qabow. Siyaasad waxaa jirto, siyaasadda ma ogtahay fiitooga ah. Kuwaadda Muuse ciyaaraya waxay tii fiitooga ahaydee dagaalka ahaydee qof walba uu tusaayey mabdi'iisa halkay ka taagan yihiin Somaliland inaanan ku nabcayn, laakiin anigu aan dalkaygu iga go-anyo fiitoo bay haydo. Meel walba waa kii xidhaye Jabuuti islaayeeno, waxaan kugu waa dagaalka ah weeyaan siyaasadiisu. Laakiin tan waa siyaasadda qabow. Qabow bay kugu soo gelaysaa, qabow bay kugu gelaysaa, qabow baanay kugu wadaysaa. Markaa Cabdiraxmaan siyaasadiisu waa qabow, waa inaad taa fahantaan. Anigu tan exactly ka duulaya waa taa. Wararka hoosaan soo maqlayna exactly waa sidaa. Marka hore Jabuuti tegayaa. Jabuuti markuu tago kadib waxa kale uu muhiimka saarayaa, uu xoogga saaraya, odayaal buu dirayaa, odayaal baa la dirayaa, Khaatumaa la saaraya xoogga. Toos loo wada tegi maayo meeshii. Marka hore isdhexgal baa la samaynaya.
Wadooyinkaa la isku furayaa, dadkaa isdhexgelayaa, hubkaa laga dhigayaa SSB, hubka waa laga qaramaynayaa, waa laga dhigayaa, waxaa laga dhigayaa dowladdaa la gelinayaa, dhalinyaradan oo dhan hab caadi baa laga dhigaya. Hadda waxaa hambaliyeeyey now, waxaa gala dagaalka ayaa hambaliyo usoo diray. Halkaa maxaa kaaga muuqanaysa markaa? Markaa sheekadu saasay ku socotaa inaade. Haye, ku socda, fogaanoo soo bax. Se adigu ku soco, inadeero.
In adeeray horta Somaliland wuu dhamaatay, wax Somaliland la ka quusanayo. Ninkaas hadduu jidkii raaco uu ka tegey Muuse Biixi Cabdi na, waxa weeyaan Somaliland waa sideedii bay noqonaysaa. Haddii uu Jabuuti iyo Soomaaliya jidkeedii galana, wallaahi bilaahi daaqadaa looga daadanaya. Waan waxaan idiin sheegayaa niyo Somaliland.
Walaal, haaye, dee hadalkayga maad fahmin taas. Eeg, hadda anagu isaga uma hanjabayno, sug, mucaaradada ha bilaabin. Tobigeenna eeg, ma odhanayno sidan haddaad samayso kan haddaad, kaas waa mucaaradadeenni hoose weeyaan. Isaga hadhowtaa lagu bilaabay markuu xilka la wareego. Waxaan ku idhi barnaamijka maanta aan soo maqlay exactly ah siyaasadan qabow ee uu hadda gelayo ee uu ku dhaqayo dalka ee uu doonayo Khaatumo inuu ku soo celiyo. Hadalkayga waa inaad fahanto. Khaatuma waxay ahaalaysaa calankeeda, way sidanaysaa, laakiin siyaasadan qabow ee uu ku soo celinayo ka waran baan ku nidhi. Taa waa inaad saarto, ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Inaga daa kan waxaynu ku samaynayno, taas dib bay inooga taalaaye.
Taasi horta mid baan kuu sheegaya.
Inakaahina waa kii hadlaye, inakaahina maad dhegeysan?
Waan dhegeystay ninkaasi si fiican buu
Muxuu yidhi inanka haynaa?
Alla, inakaahin ma ku dhegeysiiyaa?
Muxuu yidhi? Ay dhegeysan qalbiga iga xanuunaya.
Si fiican buu hadlay walaal, si fiican buu hadlay wallaahi.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi anyway waanu soo dhaweynaynaa, intaana mucaarad baanu ahayn.
Inaadan calankoodana sidan maayaane nimankan marka imika loo keeno in Cambaasha meesha gelaya, calankii Somaliland baa laga surayaa.
Mee, lama sudhayo, lama sudhayo Beledwey, wallaahi warkan maanta soo maqlay, lama sudhaayo, no.
Halkaas sheekadu ka dhamaatay. Yaa, haddaa maxaa loo taagayaan? Muxuu ka taagan yahay? Muxuu yeelay? Muxuu taagnaanayaan?
Tii qaboobay, tii qaboobay, tii qaboobay.
Dee hadhow way tuurayaan taqabowda, waanu kula naqan, laakiin hadhow iyagunbaa ka saari doona.
Lama taagayo. Haa, haddaad hadhow hadhow Haa, sheekadu way kala horeynaysa ooda sida lagu kala sareysaa loo kala furay.
Way kala horeysa heesta geel way kala horeysaa. Ninkii gaabnaayo xirsi af yaqaanay baa imanaya dee.
Haa, wallahi haa, absolutely, laakiin markiiba lagulama cararayo si kale aan u fahmin, carar ma jiro.
May may may.
Ninkani horta lacag buu furfuraya, isku filanaya.
Annagu imika Maraykankii baa ina aqoonsanaya, waa layna aqoonsan meel walba, waa laynaga wixii inaga.
In adeer Isku filanaya inaad ninkani wuxuu isticmaalayaa lacagtii Muuse xidhay ee salaadiinta uu ka xidhay. Horta waa la furaya, taas waa shuur, waa la hubaa inaadeen.
Shaashada ii qaraaca gaas haya.
Lacagtaas markuu furo, lacag uunbaana wax xalisa, ma fahanti? Ninkani dhaqaalihii Muuse xakameeyey buu isticmaalayaa si kasta oo uu ku soo celin karo.
Haye, mucaaradadina kama hor imanayso, eeg.
Kama hor imanaysaan qofku lacag
Isagu mucaaradka wuxuu ahaa mucaarad duminaya dalka. Markaa adeerto ina Kaahin hadalkiisa haddaad maqlaysay, mucaarad way noqonayaan, laakiin mucaarad Somaliland dumiya ma noqonayaan.
Imika
Ee Kulmiya wuxuu yidhi mucaarad uu laakiin ma dumi. Eeg, hadeerto masaloo kale wuxuu yidhi wuxuu is yidhi soo celi nimanka Dhulbaante. Carari maayaan, odhan maayaan jabhad ha la sameeyo, ha la diido. Yacni Kulmiye xaasidnimo kama gelayo Somaliland wax u qabsoomaya.
Sax.
De waayo marka hore iyagaa lagu haynahaye, moogtahay ictiraafkan ay maanta laleeyahay waa la keenaya, dee Muusaa keenay.
War.
Muuse markaa eeg, haddaan iyagu adimada ahayn wax walba way socon lahaayeen. Hadda laakiin iyaga cidi adimada ma qabanayso.
Dee iyagaa
Eeg, inagu ma ka xaasidayno dalkeenu inuu horu maro, lagama xaasidayo inuu Somaliland gooni noqoto. Waxaynu leenahay wixii uu khalde kalaa la eegaya, ma fahantay?
Sax.
Laakiin muxuu kula dhaqmayaa dadkii? Siyaasad ubuu kula dhaqmaya.
Political call buu isticmaalayaa, political call buu isticmaalayaa. garan.
Marka qofkuna haddii qof xaaside, baarlamaankii warqadaha qori jiray ee odhan jiray Somaliland ma jirto, ee odhan jiray dadkaa lagu laayaa, baarlamaankiina waa isagoo waa muxaafido, warqadihii wuxuu qorayaa wax walba waa muxaafide, wuxuu odhanayaa waa sax, Somaliland way jirtaa, Somaliland way jirtaa. Waa inaad bointiga walaal fahantaan. Wuxuu odhanayaa baarlamaanka markii hore ka hor imanayay Muuse Biixi, jabhad baa loo sameeyey, dad baa lagu kiciyey. Hadda eeg, Muuse Biixiyeyna Kahayn kuma kicinayaan waxaa.
Baarlamaankii ka daba qori jiray warqad buu qoraa. Wallaahi bilaahi, waxa la intuu Muuse warqad qoro ayay ka daba qoraan baa layihi. Uu yidhahdo waddankayga nabadgelyaa jirta, bay yidhahdaan nabadgelya ma jirto, bar baa go'an. Hadda yaa odhanaya? Haddana warqad kaluu qoraa, mid kalaa laga daba qoraa, waxaa la yidhahdaa maya, waxaaba go'aysa reerka la yidhahdo maxay aheeday la yidhaahdo Awdal State.
Samaroon.
Wixii oo dhan waad arkaysa inanka yaraa Nimcaan Hilaac, dee wuxuu la colahaa un Muuse Biixi. Waa ka haddarta intuu soo qaatay soo hambalyeynaya ee si uu soo qaadaya. Eeg marka halkan waxaad ka eegtaa cid ka hor imanaysaa ma jirto. Deetan saasay ugu setelgaroobaysaa Somaliland, way isku soo noqonaysaa, way israacaysaa, way midoobaysaa, laakiin midaamkay ku midoobaysaa waa siyaasadda qabow weeyaan. Alla maxaa war idii soo socdaniyo.
Duufaan.
Wallaahi banafa wallaahi bilaahi tallaahi maanta lala hadlay oo oday yaraa la soo hadla.
Horta mid baa kuu sheegayaa ninkan ninkan duufaan waa in lagu kiciyo. Sufinan, ma maqashaa inaad Ninkan waa in duufaan culus oo siyaasadeed lagu kiciyo oo uu ka kici waayo intuu sameeyey teedina saddex jibaar iyo afar jibaarba lagu sameeyey, ma garat?
Haa. Maya, haa, maya, taa walaala taasi waa meesheeda, laakiin sheekada
Iyo Isku filanay safarkiisa u horeeya Itoobiya ku tegayaa, Jabuutina ma tegi kartid baa la yidhi, ogow.
Okay.
Jabuuti ma aadi Jabuuti
Marka Ismaaciil Cumar Geelle ballantii uu kaga baxayaa baad leedahay.
Uga bixi waay talanta iyo shacabka keebaa muhiimsan baa la yidhi.
Waa inuu wixii distoorkii qaranka ku shaqeeyo.
Iyo Dadka iyo Jabuuti yaa muhiimsan, sheeg.
Dee haye, maynoogi isagu.
Wayna ogyahay, ma tagaya buu yidhi, Itoobiyuu aadayaa, MAU-gii bartii buu ka wadaya, bartii buu ka wadaya.
Asalaamu calaykum habeero.
Aba calaykum salaam, soo dhawo qurxe.
Fiican tihiin?
Haa.
Haba waxaan ku weydiiyo, waxaan maqlay isagoo leh oo durtaba isagoon de la dhaarin oo gudahii aanu gelin buu wuxuu yidhi, iyo ka hor in ahayd garamaayo, wuxuu yidhi annagu waxaan wadanaa saaxiibado badan baan rabaa inaan soo celiyo, saaxiibad badan baan samaysanaya.
Haa, waa hadda weeyaan.
Soo ma ogid?
Haa.
Saaxiibado badan baan samaysanayaa. Ninkan dhukuranee kale la shaqeeya muxuu yidhi? Kan kale isaguna mar walba garab socda na wuxuu yidhi annagu dalka Soomaaliya, Soomaali weyn baan doonaynaa, Soomaali baan doonaynaa. Hadda soomaad garan?
Yidhi
Oo midaysan, haa.
Goormuu yidhi?
Marka haa, horta iyo day talabaadee kale nacam, Somaliland siyaasadeed
Reer Gudaay uu qarxiyayo, waa kii xalayta ku lahaa Liibana Cadaala, waa in ninkaa laga saaraa xusbiga oo way ku kacsan yihiin, dibadda ha loo saaraa la yidhi.
Naa waxaas annagu saasaynu soo jeednaa, indhaheenu waa laba Toosh baynu sidanaa.
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso. Mid baan anigu shicibka Somaliland u sheegaya, mid baan shicibka Somaliland u sheegaya.
Midkoodna meelna ma geyn kara annaga.
Waan kuu sheegay beelogube inaabti, mid baan idiin sheegaya shicibka Somaliland oo iminkaad u baahantiin inaad indhaha xagga dambana indha ku yeelataan, xagga horena indha ku yeelataan, somaydaan garan? Meeshana talabaad taageerayaal waad noqon kartaa oo waad taageeri kartaa xisbigaaga, laakiin in Somaliland sirteeda TikToka laga falfiyo maanta baabulo ma kusoo gal, wuxuu lahaa haa, xaggee gala soo hadlaysa maxafiiskii inaadeer meeshu maa hadda caanaley, soomaad garan? Arrimaha sirta Somaliland in qolo TikTok joogta lagala
Maya. Maya, taa walaal hodaney, xalayta warqadda loo gudbiyey madaxweynaha waxaa loo gudbiyey, wuxuu yihi xafladda inta imanaysaan xilka kuugu wareejinayo soo qoro. Waayo de meesha dadka ma qaadayso. Marka wuu soo qortay, wuu ku celiyey.
Muusa ku yidhi.
Haa, wuu ku celiyey, xalay waa lagu celiyey, waayo warqadaha waxaa ku jiray xitaa dad dee wuxuu yihi waxaan oo dhan dad waxaan waa maxay de war in muhiim ii soo
Maa gurigii Gurigii Cabdiraxmaan maa kiinta dada hor fadhidaa ilaa dabadii.
Haa, maya, wuxuu ihi inta muhiimkaa un iisoo waxay waxaanaad soo qortay ilaa iyo jiirliidi baa lasoo qoray, dee naago aan meeshaba u qalmin iisoo qor buu yidhi dadka caadiga ma garan.
Ha, waayo siyaasadda Somaliland markanoo kale way naga dhaxaysaa, waa ninkan dele shicibkao dhan buu fadhiyaa, marka inagoo dhan baa wada ilaashanayna. Marka waxyaabaha dowladda inaan banaanka lasoo dhigin, waxyaabaha dowladda in maaragtay secret noqoto, inay dee xad yeelataa fiican. Ha, ilaa anaguba laba jeer baanu galnay meesho anaga iyo asaaskaygu tanuma adeerkii mooyaane mana dhawo.
Walaa maya u daalay maya u daalay walaalo maya Isagu ani way hadeerto garab hadda wuxuu yidhi kaala ila maamula iyaga, isaga hadda garabkaa lala qabanayaa. Xirsina uu sheegay, wuxuu ku yidhi niyow nimanka kula maamuli kara ee kula wadi kara ee barnaamijkan kula dhisi kara waa reerkan maxay eeday maanta dee aad Hargeysadaa la joogto. Marka anyway way waaleenba odayga way waalayaan, laakiinse anyway anigu walaalo tan taa walba waa la ogaayo in siyaasadan Ciro ay ku shaqayso social mediaha taa sirteen iyo wax walba waa la ogaanaya.
Laakiin siyaasaddan qabow igala hadla. Eeg, topigan qolka usoo furtay hanaga duuba.
Ha Ha.
Topigan usoo furtay waxa weeyaan, wixii hoose Haddaad idinku kala hadlaysaan iyo haddii waxaa lagala hadlayo waa meesheeda.
Siyaasadda qabo way jirtaa iyo way jirtaa siyaasadda qabo. Maya, Muuse anu kalama hadlayo, Muuse kama hadlayo, imka tan cusub baan ka hadlayaa kolba salaada casarkeeda la tukadaya.
Muuse maaha, Muuse maaha, maya, Muuse ka maaha. Muuse kelmadan aad leedahay xitaa social media laga maamulaya.
Maya, Muuse imika uu ka tegay halkaas.
Markii la doortay waa la ogaa in social media laga maamulo dowladda. Maxaad hadda u cabaadaysaa?
Isku filanay.
Wallaahi maanta markaan arkay waa maxay maanta markaan arkay.
Inaadeer ballaari waa ii soo follow gareyn oo kaygii hore laga xidhay.
Allah.
Labaad isku filan habeer nimankan Jabuuti ka yimi waa ayay rabaa inay Muuse sameeyaan.
Inaadeer ballaari.
Muuse dee ilmaadeeradii baa sunaynaya dee.
Imaadadii ma sameynayaan habeer, taasi ololay hayde waxa weeye niman kala ka yimid.
Hadda hadda Nimanka loogu soo dhiibay aamu annagaa ku oga waa ilmaadeeradii.
Isku filan oo ka jawi igu
Keebaa la falayaa? Yaa la falayaa?
Lama falaye, la sameynaya baan maqlay.
Maya, ma Muuse gurigiisii buu qabanaya, cidna fali maysa. Maxaa lagu falay gurigiisa?
Awalba gurigiisu seexan jiray madaxtooyada buu seexan jiray.
Maya, fal maaha, fal maaha, sun bay tihi. Maya,
Haa, cidna samayso. Odagaasi wuu ka degay. Maxaa loo samaynaya? Gurigiisuu qaban. Ninkan waa smart, cid samayn karta ma.
Beela gubay walaalo, warqad beela guba inaan warqadda u diraa horta, warqad baan u dirayaa warqadda.
Badan baa Ala Ilaahu inoo sahaleey Cadaawadda inta laga soo baxda waa maxay?
Beela gubay horta bejidka ma ku aragtay warqadda?
Subxaan Allah.
Dacwadii ka taale ma garanaysaa UN, muxuu ahaa, United Nationka? Beela gubitolo ma ogta horta sheekada?
Inaadeer ballaari ma ogee.
Wareedha, inankii maxaa dejiyey?
Inankee?
Ta labaad habeer su-aal ma ku weydiiyaa qurxe?
In adeeray waxa sunaynaya Hodan horta, Hodan aheedhe, anigu waa necebahay qofka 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 qabiilka iyo waxaa futada ka naa ina Kaahin.
Soo follow gareeya, asxaabta soo follow gareeya.
Maya, qabiil anu kama hadlayo, habeer, qabiil kama hadlayo, qabiil kama Habeer qabiil kama hadlayo, Muuse Bixi qabiilkiisa ama soo dhow ma soo dhaweysto, maca ma soo dhaweysto.
Dilay haddana dilaya. Waa adeerkii, haddana ka loo adeegsanaya waa in adeerkii.
Habeer haddaba mid baa kuu sheegay, Muuse Bixi qabiil ma yaqaano mana soo dhaweysto.
Waa intaas. Maadaama yaqaana, ilma adeeradii baa lugaha qabtay oo dilay. Waxa gowracay waa ilma Haddana ka dilaya, haddaba ka loo adeegsanaya ee hadda wax walba ku samayn karaa waa in adeerkii.
Taa waan ognahay, laakiin taa waan ognahay habeer, waan ognahay taa.
Haddaba nin kaloo u imanayaa ma jiro, nin kaloo u imanayo Isaaqa kale ahi ma jiro. Xitaa Ciise Muuse aan u iman karin, xitaa Ciise Muuse uma iman karo. Nin raaskiisa unbaa ninkan u iman kara.
Odayga inoo ilaaliya, madaxweynaha ilaaliya,
Raaskiisaana dhiibaya, raaskiisaana cadow ku ah, raaskiisaana daba socda. Maxaa hadalka looga gabanaya?
Walaa iyagaa lugaha qabtay, iyagaa aad u lugaha qabtay.
Bas markaa habo naga daa, waxaan hanagu celinaya sheekadii Dhulbahantaa maad ka hadashaan inaad sheekadii Dhulbahantaan ka hadla, Dhulbahantihii baa laga hadlayaa.
Maya, waxaan ka wadaa isagu
Isku filanay horta in adeer qof kastaa markuu madaxweyne kastaa xilka yimaado waxa uu ku ololeynayo iyo waxa uu raacayo way kala duwan tahay. Markuu ololeynayo afbuu ku hadlayaa, marka uu qaranka yimaado distoorkuu raacaya.
Waa runtiisa, ninkaas waa different.
Hadda waatan ka hadlayay anigu, waatan ka hadlay ololaha laba
Distoorka marka uu raaco.
Waa laba qodob. Imika waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaanka waxaa daba cararayaba inta sidaa intuu u lariyo inuu madaxtooyada galo, runtiisii ku dhaqmo.
Walaal waxa weeye mid baa horta aan dhamaystir Dubai.
Hodanay, sheekadan halkaad ka keentay sunta habo?
Waxba warqadan soo akhrista meel halkaas oo Telegram la yidhaahde.
Isku filanay programkiina kaaga
Cusub baa la samaynaya. Waana xamaynaa noqon.
In maadeerayaal waxa weeye horta ninkan wuxuu ku ololeynayey halkaasuu iska dhigayaa, wixii distoorka ah ayuu raacayaa ee uu qorayo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan waxaas oo dhanba marka laga yimaado, stepka koowaad Muuse waa halkaas isku filana wuxuu isticmaalay veto power wax la idhaa. Ummaddana wuxuu tusay qaran jira, ummadda wuxuu tusay inuu Jabuuti col leeyahay, ummadda wuxuu tusay Muuse inuu Soomaaliya col leeyahay, ummadda Muuse wuxuu tusay inay ka go'an tahay Somaliland in la aqoonsado.
May, taa ha tuso walaalo. Taa ha tuso.
De walaal horta soo wadaa, dhegeyso horta, sugda walaal, waa soo wadaa.
Daay walaal, Muuse kama hadlayne.
Dahay horta dhegeyso, waan kuu soo wada walaal, daaboodin horta isku
Dhulbahantaa maxaad war heedhe gala dagaalkaa la soo hadlay baa.
Hay horta dhegeysanada dhamaystirtee.
Okay, waay ku socda. Gala dagaalkaa la soo hadlay baa
Haya horta walaal yaro sug macaan, in yar walaal macaan aan dhamaysto. Ninkan Muuse meeshan wuxuu Somaliland ummadda baray Somaliland inay horumar ku tallaabsato oo ictiraaf hesho oo ilaa madaxweynihii Maraykanku uu ku dhawaaqo inay Somaliland waddan jira noqonayso. War jidkaas Muuse uu jeexay waa la wada ogaa, waa jid cadaawad badan oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo cid kastoo Somaliland ka soo horjeedaba la wada ogaa. War waxa weeyi stepka koobaad, wax walba maalinta uu xilka la wareego runtaa fiican wax lagu meeraysta ma jirto. Maalinta uu xilka la wareego ninkaasi hadduu siyaasadiisa arrimaha dibadda Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa la hoos tago, warniyow Somaliland waa ku daysi. Siyaasadda labaad, nimanka salaadiinta ee Sool iyo jooga ee gobolkaa gooyey uu gacantiisa ku jaray Ciro waxba laysku qarinaysaa, gacantiisa ku jaray. Haddii uu soo celiyo, waxa weeyaan waa looga fadhiyaa, isagaanay gacantiisa ku gooyey, isagaana gacantiisa ku soo celinaya. Laakiin wax calan Khaatumo iyo waxaas iyo ma jirta, adeer. Ummaddu waxay aaminaysaa keliya ta calan Somaliland oo meesha ka taagan. Way iga dhammaatay, adeer, isku filanay. Ummaddu waa isbaratay niyo, ummaddu waa isfahantay. Ninkan waxyaalo badan baa hor yaalla, laakiin waa inuu ku dhaqmo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland. War asxaabta, shaashada garaacan iyo wuu cuslaanayaa. Shaashada garaaca oo in maadeeryaal soo follow gareeya. Kayga hore waa layga xidhay, idinka hore alay soo follow gareeya dhammaantiin 156.
Asalaamu calaykum, allay maqlaa?
Ilma adeerayaal, soo follow gareeya.
Waa ninkaa falowda u taabta.
Inaad Xasan soo soco.
Waa si fiican baad ii maqlaysaan, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Ma dee layga horreeyaan filaya, anigu mar dhaweytaan soo qabsadee, dadka kale maa la siinaya mise waa?
Waa caadi, soco, ku soco.
Waraad baa idiin salaamaya. Horta niyow, dee kolley siyaasadda Somaliland baad falaqaynayseen, cidna cid ma caayso, dee nin kastaana aragti buu leeyahay, soo maaha? Niyow haddaan
Waar keebaa hadlayo le falowda ii soo taaba? Waa kuba magacee ku sitaa?
Caabiyo inaad waa Cali Beyle weeyaan oo magaca jawi baa igu qoran, inaad ii soo follow garee.
Okay, deme waaba nidhi baan u malaynaya xalay habeen hore mise kaygii kala kaadhi. Waay, ku socda. Muudi saar inaadan waa soconayaa, muudi saar.
Haye, inaadeer ku soco Xasanow, inaadeer waa dhammaantiin soo follow gareeya. Ku soco inaadeer, ku soco.
War dee kolley nin kastaaba fikraddiisu muu ka hadlayaa. Dee Somalilandna waxay ku dhigsan tahay niyo waa aragti dadweyne iyo mid shacab weeyaan. War niyo haddaan anigu maaragtay arrinkaa aad ka hadlayseen, inkastoo mar dhaweytaan soo aan qolka soo galay, dee kolley sidii aan u fahmay baan maaragtay ayuun baan u qaadaa dhigayaa. Oo ilma adeerayaal, dee kolley nin kastaaba waxbuu falaqaynayay. War niyo haddaan anigu falanqadayda ku socdo, dee waxa meesha taalla ma garanaysaa? Horta madaxweyne cusub bayn doorannay, doorasho qurux badan bay noo dhacday, Ilaahay baa mahadda iskale. Midda labaad, horta niyo madaxweynihii qabtay xilka maaragtay ee ka soo baxay ee doorashada qabtay baa marka xigtana mahad iskale. Dee horta inaan maaragtay ay iyadoo hawshiiba dhicin, maaragtay saaxiibayaal, aynu kasii hordhacno oo maaragtay mucaarad iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha aan jirin maaragtay ka sheekayna, dee niyo horta inagay inagu yar xun tahay, ma garateen? Wani anigu horta mid baan odhan lahaa, ma garanaysaa? Ni hadday shacabka Somaliland nahay, dee waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Innagaanay taladu inaga go'daa. Dee dadkaa aan talada u dhiibanayna maaragtay. War sorry, war sorry, lambar bay soo yargalay, iga raalli lahaada, codka igu soo yar noqonaya sakana soo dib baan usoo laabanaya codka.
Inaad caabow soo hadal, adiguna qaado.
Anigu ma ku socdaa inaade?
Waxaan ka anigu meel hoose ku jira, shaqadan ka baxaya, ku socda.
Anigu ma ku socdaa inaade?
Haa, inaad ku soco.
Inadeerow, anigu iminka intaan idin dhegeysanayay laga hadlayay inantii isku filan ka hadlaysay siyaasadda qabow Cira wax ku maamulayo, iyo inantii tiri Muusa la sumaynayaa, iyo taa ninka dhukurani Soomaaliya yidhi, saddexdaa qodob baan midba mid ka odhanaya. Horta tan Ciro waa la maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Muuse Biixi waa la sumaynaya laleeyahay. Cidna ma sumayn karto, nin saa usoo jeeda weeyaan, wax kastoo loo maleego iska dareemi kara, iska og. Dee ishaa lagu hayaa, ninna maanta waxba lama cunayo, ninna dee maxaa la yidhahdaa guri lama degana, gurigiisii buu qabanayaa, meeshiisii buu halkuu marayo wuu is ogyahay, cadowgiisa wuu ogyahay. Taasi waa taa. Dil kale iyo wax kale haa, laakiin sun iyo waxaas waxba cidi kaga qaadi mayso. Waxay noqotay tan maxaa la yidhahdaa siyaasadda qabow ee Ciro, ama tu qabow ha ku maamulo ama tu kulul ha ku maamulo, jiniye ninkii keenaa saaraa la yidhi. Isagaa dadkan maaragtay waxaan iyagunbaa ka dambeeyey. Ninkii madaxa ballaadhnaa ee masnada ahaa ee halkaa inoo fadhiyey ee ay iyagu wateen kaa iyo iyagu iyo waxaan iyagaa is ogaa. Maanta shalayna iyagaa waxaa sameeyey, maantana iyagaa looga fadhiyaa si ay u keenaanba inay keenaan calankii Somaliland oo halkaa ka taagan, meeshii oo nabada, dadkii oo sidiiya. Hadda waxbaa la kala tawdo, dad baa la kala dilo, dad baa la xidho lahayaayo, xiniyaa laga dhufaanayo. Maanta kuwa noole lahaya waxba lama noole, inaga kuwoodii farday meesha ku noqdeeni. Sida dadkaa nabad loo dhexdhigaya ee loo walaalaynaya isagay u taallaa, taasina inagayna wax husaysa waynu ka rabnaa.
Mucaaradaduna waa halkeedii oo wixii bun laga dhimi maayo bun. Inaguna inaynu maaragtay haddaynu nahay maaha qabiil, haddii la yahay xusbigii Kulmiye iyo xusbiyadii hadhay iyo dadka mucaaridka ah, mucaaradad adag in lagula xisaabtamo weeyaan, oo maadaama oo dhegtu dadka taagantoo laga shaki qabo wixii afkooda ka lahayn iyo wixii laga arkayay ku ololeynayeen iyo xaaladoodii, in loo diyaargaroobo oo la iskaashado oon qabiil iyo reer laga hadline, maaragtay dadkii kale oo dhani ay mucaaridaan xusbiga, taladii dadka iyo indhaha lagu jeediyaa. Waa taasina waa waxa weeyaan aniga waxay la tahay inay mid sax oo loo baahan yahay too laga sii tashado, laga sii fikiro. Imikana inta la dhaarinayo inaad qaylada social media la damiyo, cayda la joojiyo, iyagu inay guulaysteen loo sheego oo loogu dhaarto oo la yidhaa fadhiistoo dadka qaylada ka daayo, ordob damaashaadkiini wixiina ku mashquula. Taasina waa taa. Wixiina ku mashquula. Taasina waa taa. Taasina waa taa.
Inadeere kor u Ku soo gala saasuu noqonayaa.
Taasina waa taa.
WhatsAppka ka soo noqo, WhatsAppka ka soo noqo, WhatsAppkaaga tag oo deetana
Filanay horta inaadeen niyo isku filan yaa iga qabtan iyo islaama talo. War calow isku filan ma iga qabanaysaa inaadeen?
Waan ka soo noqday, raalli ahaada, raalli ahaada. Telefoon baa isoo galay, waan ka soo noqday, raalli ahaada. Marka waan dhameeyey.
Isku filan ma iga qabanaysaa inaadeen?
Waan ka soo noqday, raalli ahaada, raalli ahaada.
Intaan ku dejiyo soo noqo, intaan ku dejiyo WhatsAppka ka soo noqo, dib baan kuu soo celinayaa, soo qabso. Waaba inantanu fikirkeedu wanaagsan yahay, maasha Allah, aad waa ismaar weeyaan. Dadkaasoo kalea loo baahanya waa inaad wax fahantaan.
Waa ku salaamay caawa dhan, maxaad ii soo qaban weyday?
Dalsanaaga yaa iga qabanayo isku filan inaadeer.
Way bedeshay kii.
Annaga kaa qabanayna.
Dalsanaaga ma maqlaysaa?
Waan ii salaamayaa dhammaantiin, waan ii salaamayaa.
Kaa qaaday, soo dhawo, soo dhawo.
Waan dhowahay wallaahi, karbaashkaagaa ka helaa xalaasha ah inaadeer.
Wallaahi Haay haay. Wallahi xalay waan ku miskareeyey. War maxaa tahay aabiyo?
Inaad isku filan baan khaadiyan ka taaganay moogta. Waxaan ku idhi iyaduna imanka haddaan idhaahdo maxaa la xitaa dumarkaan isku dhexgeli lahayn ee reer Shaxisxaaqe is odhan lahayn waa intaasoo midabuugga naxariista noo egtaas oo iska foolxumada iska daa, laakiin waa nin reer Shaxisxaaq waxay ku odhanaysaa waar bal muud yar galdee, waxay odhanaysaa way kalaya caag baa ugu jira, haa waa ka bismillaahi raxmaan. Dabeetana qaar baa taw yidhaahdo baarashuudka iminka 50 baa igala noqday falowdii. Waxaa isku filan baa igu wacan ka war.
Waryahay, warkaa iska dhaafo sheekadan. Maxamedow soo dhawo walaalo, soo dhawo.
Barbara liisoo follow gareeyo.
Ah, Maxamedow soo dhawo.
Shaashadana.
Waa dhawahay, weyn salaamay dhammaantiin. Muxuu yidhi caabi isku filan baa xarkaa kuu geysay?
War ha, war may qalbadaa jabane uu oday weya saasiqoo ilkaha uu ilkalaayo, ilkuhu marba daasada kala soo baxaay. Maxamedow, kolle barnaamijkeega inaad la socotaa laga yaabaa horta.
Inaan wallahi ma imika imika idin soo galo shaqeynayo.
Waa in la Fariidii yaradaan soo celinaya fariidii yaradmeeda waryaa tii yarad way tagtay.
Hadda idin soo gala.
Lafteyda codkii igu soo noqnoqonaya bal soo noqday.
Soo noqo, soo noqo.
Kuuba hadlay malaa'ig.
Adu faniya iska aamu, faniya iska aamu. Habeen hore Shalay oo dhan maan soo gelin oo waan xanuunsaday.
Isku filanay.
Habeen horaan xanuunsado, xalaytaan soo yara galay in yare.
Maxaa wan marka dambe qabana? Maxay sameeyeen?
Mar wamaana sugaynba.
Horta isku filanay.
Anu hadda idiin soo galo lama socon.
Siyaasad qoslaysu ciyaaraya dhul jiifa, ma fahanti?
Ha, sug, Maxamed baa u dhiibaya. Maxamed oo ka waran siyaasadan uu watee qabow?
Inaadeer wallahi idinlama socon, shaqa ku jira, haddaan idiin soo galay. Marka ii guud barnaamijyaha oo way maqlay.
Maanta Ciro uu hadlay miyaanad ogeyn inaadeer? Sooma hadlin maanta?
Ya.
Ciro inuu hadlay miyaanad ogeyn uu khudbadeeyey?
Ma isaga oo maan khudbadiisa ma dhegaystee? Maad dhegaysatay?
Waan dhegaystay dee, wuuba ka hadlayba waxnaad ka hadlaysid buuba ka hadlayba. Wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland buu yidhi, waxa halkaa maxay ahayd anagaana ka mas-uula, anagaana waxaas arrintaa xalinaynu yidhi, oo khudbadiisa maad dhegaysaba?
Ma dhegaysta isaga anigu waxaasi ma wala iga tayo bilay.
Wallaahi waxaad ka hadlaysuu ka hadlayba dee jaa hadalkii wuu sii marsaday ayaduu sii
Magacii bay iga tahay wallaahi xitaa maan dhegaysano, ilaahay igu oge, walla iga tahay.
Haa, inaadeer maxay ahayd wuxuu yidhi reer Laascaanood waanu la xaaleynaa, waanu la fadhiisanaynaa, waa maxay ahayd Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay.
Miyaan sugay? Ilaahay waad arkaysay, wallaanan u ogeyn oo aanan u dhegaysan oo walla iga tahay, waa tan indhaha iyo dhagahaba beera inaan dhegaysan.
Dee bal arag inaadeer, bal arag waad yani waxaad og tahay halka u socdaad og tahay ninkan.
Waan soo galay, waanan ka hadlay. Innaa lilaahi wa innaa
Inaadeer halka u socdaad og tahay, may maqashaa? Qadkii baa iga baxay maqlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Haaya, ku soco, bal ku soco.
Haa, in adeer wuu hadlay, maxay ahayd hadalkiisa, maxay meesha aad adigu ma dhegaysatide, sidaa buu yiri in adeer. Marka in adeer waxa weeye arrintan waa run, siyaasad qabow buu kula dhaqmi doonaa. Lacagtii lagu fangareyn jiraa horta lagu fangareynayaa garaadada si aayar ah oo weliba aan waqti qaadan ayaa nimankaa loogu tegayaa Dhulbahanta. Waana sidaad sheegtay in adeer ciidanka Laascaanood ku xiran iyagay u xiran yihiin, waana lasoo deynayaa maanta. Sida dhiire maaragtay kartida leh ee maaragtay isku kalsoonida leh uu Laascaanood uga hadlay, uu yiri Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood anagaa ka mas-uula, ayaaba aniga i cajabiso oo aan ka yaabayba dee kalsoonida intaa la eg. Marka halkaa waxaa kaaga cad in ragga ku xiran Laascaanoodna dee inay iyagu ka dambeeyeen, inay iyaga u xiran yihiin, inay soo deynayaan. Hadalkaa maaragtay kalsoonida leh ee aan weli xaal aan la xaalinoo, weli la dirinoo, odayaal la dirinoo, weli la wada hadlin, kalsoonida uu sidaa ku yiri waa waxa weeye de waa sheeko iska cad inaada realityga markaynu ka hadalno. Waxa weeye odayaashana lacagti baa loo furayaa inaadeer, lacagti baa loo furayaa, waxa weeye way iska soo laabanayaan iyaguna, waa sidaa un.
Waa la isla ogaa inaadeer waxaan qarankan isagaa Luka soo jebiyey, isagaa dhibaatada soo gaadhsiiyey, isagaana kabaya. Waxana waa wax la isla ogaa inaadeer, laakiin dhiiggii ku daatay aakhiro waa laga sugaya isaga.
Haye Maxamed, maxaad ka fahantay? Ma fahmin.
Waan fahmay, si toos inaan u fahmay. Waxaa ii baxayana Cabdiraxmaan Cire wadiin, ma garanaysa siyaasadiisa qabowta maaha.
Siyaasadiisa qabow baanu wadnay.
Wakaas Cabdiraxmaan siyaasadiisa waynu iska fahansanahay sida inantaas sheegtay. Anigu horta khudbadiisa ma dhegeysan ee waxaan dhegeystay odaygu de kolley waa dadka dhegta taaganto, dhagaha waxa loogu sheegaa, waa dadka aad wax u maqlaa. Waxaan dhegeystay fariinuu u diray Dr. Gabose, Osaka Gabose hadlay, ina ogtiin kale mooyaane. Arrimaha Laascaanood wuu kala hadlay, wuxuu kaloo kala hadlay Jabuuti. Labadaaba markaad xilka qabato inaad si degdeg arrimaha uga howlgasho. Waa loo baahan yahay in laga howlgalo arrimihii tii maxaabiista iyo maxaan ku idhahdaa qoladan Sool joogta.
War howlgal ma rabnee, ka waran inaad howlgalka maxaabiista ama ha dhimata ama ha noolaato, Maxamed.
Jabuuti muxuu
Hadna inaad raa soo jilcine, maxaabiist laga howlgalaa inagu ma doonayno. Waxaanu inay dadka dhindhinteen baanu aragnay oo mayd yihiin, kuwa waa laga samreeya. Sheekada ninkan inuu lugaha hayay oo uu Muuse Biixi isagu waxaan ka dambeeyey oo Xirsigaab iyo isagu sheekadan wateen oo ay ka dambeeyeen oo Laascaanood iyo balaayadan iyo waxanba iyagu inay sameeyeen, halkaa ma kaaga caddaata? Taa waynaynu ku hadalno wixii lasoo daynayo haddii la doono hadda ha la laaye.
Inaan meetaas way iska caddahay tiri, ma fahansan tahay oo nimankan maxaabiista imaka xiran in doorashada lala sugayo wadahadalka iyaga laftigooda, garaadada iyo siyaasiyiintooda, qoladan dee goonigoosodkay dee dhowr jeer bay kusoo celceliyeen xukuumadda cusub ee timaada ayaanu la shaqaynaynaa annagu, waanu arrintaa kala hadlaynaa, ma fahantay? Waana cadday taasi dee inay ka dambeeyeen iyagu oo ninkan odaygii dee uu ka tirsanaa ninkii Cabdiraxmaan Khaliif, isaga oo maxaan ku idhaahdaa Babelo, isagoo loo diray, ma garanaysaa, arrimaha oo gobolka hadda uu kasoo horjeeday, uu kasoo jeeday oo dowladda mas-uul uga ahaa, oo ninkii saddexaad ee ugu awoodda weynaa Somaliland, ilaahba awood weyna uu ahaa, oo halkaa uu gelgelanayo, markii dambena uu xagga kasoo jeestay reerkayga la talaahay. Dee xusuga wadani golihiisa, maxaan ku leeyahay, xildhibaanada laga soo doortay waa kuwii diiday in laga qaaday xilka ilaa xeer ilaalintu ay kusoo oogtay dembi. Waa kii Etoobiya tegey, maxaan ku dhahaa, gaariga taarikada ka furtay. Dee sheeko dheer oo isku xidhan baa iyadoo inaan taxana ah waa la taa waa la iska fahansanaa inuu xusbigan ugu wen yahay dee, ma fahantay? Marka iyagu xusbigan iyo isbahaysigan iyo isbedelkan lagu sheegaya uun ee lala qaylinaya waxay ahayd Muuse meesha aynu dhaafino, Muusena meesha aynu dhaafino, waynu dhaafinay. Haye, marka iminka waxaynu sugaynaa, ka hor dhici mayna barta nimankan xukuumaddu soo dhiso siday u eg tahay. Intaa hore waynu iska fahansanin, way soo dhaafnaynaade wixii tegey tigtimaad meel laguma noqonayo. Inagu reer Kulmiye haddaynu nahay toosh baynu qaadanaynaa, tala jaxajara nimankan waynu isdul taagaynaa, waynu ku haynaynaa. Ninkaasiba Jabuuti u carar oo arrimaha Jabuuti la hadal, Masar ma sideedoo kale arrimaha Masar gal iyo Soomaaliya sida ula dhaqmo. Saddexdaa un baynu inagu isha ku haynaynaa iyo ictiraafkii MOU-ga, ma fahanteen adeer?
Okay.
Habayar, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Ninkan isagoo siyaasadii gudaha ka hadlin iyo Somalilantii soo dooratay iyo mabduuciisu halkuu kaga bilaabmayo, xagga saruu kaga yimi gaariga soo marka la korayo soo salaan looma koro, de soo lama koro. Isagu wuxuu kaga yimi xagga gaariga xaggiisa saruu fadhiya.
Because waayo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wuxuu ka hadlaya meelo kale, isagaaba calooshiisa soo fatahay. Wuxuu doonayay talabaad cajaladii lasoo duubay intaanay doorashadu dhicin ka hor. Wuxuu yidhi mucaarad weyn baan ku qaadnay baarlamaanka annagaa ka dambeynay kuna guuleysanay inaan mucaarad weyn ku noqono Muuse Biixi oon cagaha qabano baarlamaanka. Mucaaradkiisana isagaa ka dambeeyey, isagaana hadlayay, afkiisana ka hadlay. Marka ninkan meelo badan buu isku haleynayaa. Jabuuti maxaa keenay? Miyadaa doorasho, miyadaa dee calamasaarba la sameeyey, miyadaa lagu wareejiyeyba? Maxaa Soomaaliya Jabuuti saacadaha inuu ka hadla maaha? Howlo badan baa u yaala, xilkana xil adag maaha, wax badan baa soo baxaya, soomaad garan. Marka Muuse Bixi makuu ka degay, laakiin hawsha waxay noo taalay inagoo shiciba inaan dalkeena bari ilaa galbeed sida loo hagayaan indhaha kala socno. Somaliland inagay gacanteena ku jirtaa, nin meeshaa fadhiya xukuumadda kuma filna. Marka anigu taasaan leeyahay.
Horta habo, xalay markuu warqadda soo qoray ee uu ku soo qoray naagihii adduunka joogay iyo raggii adduunka joogay, Muuse ku celiyey ee uu yidhi xafladaada wareejinta waxaan wadadii meeshan ma iman karaane, soo dadka waxaad soo waxaysataa dadka muhiimkaa soo qaado, waxaanoo kale meesha ma yimaadaan. Dadkan waa maxay? No, waxay ummadahan waxaan dad caadiya oo yar oo kooban soo dirso. Horta halkaasaabay siyaasadiisa ugu horeysaaba ka xuntaa, waa kow. Siyaasadana waxaa laga wadaa meeshan social media, sidaa Baabulahi usaaka u leeyahay.
Dee waa taa kuu sheegay, haa.
Madaxtooyadii baad igala hadlaysaa, madaxtooyadii baad ku jirtaa, madaxtooyadii baad iga soo koolgaraynaysaaba ka sala.
Haa wallah.
Halkaa waxa weeye
Halkaad socotaa, halkaad qabanaysaa, markaasuu muurka gayaro gelaya. Haa, waan soo socdaa, kool muhiim ay soo galay, siduu CID yahay, ma garanaysa oo isagu meesha maamulo.
Taas waa taa. Ta kaleynu doonayo inaan saarno diiradda, Laascaanood brobaleenka iyagaa ka waday. Somaliland ictiraafka warqad markuu diro iyagaa ka daba dirayo lahaano. Baarlamaankiina maanta wada muxaafid buu noqday. Ictiraafka maanta uu ku dhawaaqayo laleeyahay Maraykan baa ku dhawaaqaya, Ilaahay ka sokow Muusa keenay hadduu xitaa ku dhawaaqo. Laakiin maxaa ka horeeya? Waayo isagu wax ma xaasidayaan. Maanta uu hadlay, maxay ahayd, ina Kaahin lama xaasidayo. Muuse iyo ina Kaahin iyo intuu wataanba xaasidi maayaan. Waxaan kugu yidhi waxba kuma samaynayaan. Laakiin jas maxaa la samaynayaa? War Somaliland wixii usoo kordha cid diidani ma jirto, laakiin adigu xisbigana waa diiday. Laascanood adaa jaray. Maanta nin baan dhegaysanayay miyiya, wuxuu yidhi iyagaa isdili jiray, iyagaa istumi jiray, iyagaa laiskugu soo dhiibi jiray, shaqo kumaynaan lahayn. Tan kale ah Jabuutina wuu tegaya walaalo, qofna kala hadlimaa, Jabuuti wuu tegaya. Baarlamaankiisuna waa muxaafid baa hadda weeyaan. Baarlamaanku waa muxaafid, waayo dee ina waa inta wadata kaah, ina waa inta maxay ahayd isaga wadataan, waaba gebigiisa wada muxaafid buu noqday. Wuxuu yidhahda markaa waa loo saxeexaya. Midhka kale aan idiin ogahayna waxa weeye horta inuu maanta la soo hadlay ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac, ninkii muxuu ahaaye, Garaad Ismaaciil mu ahaa, odaygii xumaygala dagaalka, inay foonka horta ku wada hadleen oo sheekada maxay ahayd uu soo hambaliyeeyey. Taa waa
Ina darawal, ina darawal baa leeyahay odayga imika maaha.
May maaha, waa sheekadaas oo sheekadu uu kusoo gelayay.
Laakiin sababtu Gaboose maaragtay messageka ugu dirayo miidiyaha uga diraya maxay tahay?
Sheekadu kusoo buur madow baa kusoo gelay, isla ogaayay sheekadaas.
Messageka uga dirayo miidiya, messageka uga diray ninka Gaboose la yidhaahdaa, uu leeyahay waxaad samaysaa waa inaad soo celisaa xidhiirkii Jabuuti, waa inaad soo celisaa oo saa Ciro samaysaa, waa inaad saa samaysaa. Maxay tahay? Ilaa as haddii telefoon ku wada hadlaya cilmi ahaateen, waa waxyaabaha Somaliland lagu arkin ceebta ugu weyna. Waxay doonaa hays yidhahdaan, laakiin inuu soo fadhiisto meel uu yidhahdo waxaan u sheegay inuu sidaa sameeyo.
Walaalay, siyaasadda qabow haddaad fahmaysaan waa siyaasadda fiitoogana aan ahayn.
Habow iyo baraf iyo waxay tahayba walaal, anigu markaan kasoo boodnaba.
Eeg, siyaasadda uu Muuse ku dhaqmi jiray habo waa siyaasadda fiitooga Laakiin ninkan siyaasaddu ku dhaqmayo hadda waxaa laynoo soo daynaya diyaaradii Imaaraadka, waa la soo daynaya bianna waxaa soo daynaysa because Soomaaliya ayuu caadi heshiis ula saxeexanaya.
Dee ninkan waa nin siyaasi u ahaa. Muuse Bixi nin siyaasi u ahaa.
Si eeg, Somaliland waad ahaanaysa. Hadalkaygan horta waa inaad fahantaan.
Jadwalkan wuu sii dhisnaa habeer, wuu sii dhisnaa before inaan la dooran, wuu sii dhisnaa.
Ciro diyaaradii dhegayso. Maya, haa, wuu dhisnaaye.
Wuu dhisnaa.
Diyaaradda u dhaxa eeg habaryena sidii dumarkuun u hadli eeg reality baan anigu idinkala hadlaya.
Dee maya, dumar maahay, sii siyaasadan kula hadlay, waxaan kuri jadwalkan wuu sii dhisnaa before aanu iman.
Okay, ninka Hay maqal, diyaaradda maanta u kala baxaysa Muqdisho iyo Hargeysa waa la furayaa. Siyaasadan calankan waad sidanaysa Somaliland, cidi kaama dhigayso. Somaliland waad ahaanaysaa, laakiin xagga hoosaa lagaa maamulaya. Horta waa inaad midhkaa fahantaan.
Of course.
Hoos baa lagaa maamulaya lacagayo.
Hoosta ka sii waa socota, hoosta ka sii.
Waxaa laynaga dhigaya dhuxul dambas weyn.
Wakaa sheekadii waad jiraysaa.
2017.
Waad joogaysaa habo, hadalkayga habar waa inaad horta fahanto. Eeg, waad joogaysaa, dadkana waynu u diraynaa.
Waan ku fahmay, habeer.
Eeg, waad joogaysaa, laakiin lacagtii uu xayiray Muuse Biixiye yidhi Soomaaliya ma rabo, waa la soo daynayaa. Hawadaadii waa lagu heshiinayaa, hawadii waa la wada maamulayaa. Maxay heeday, wadahadalkii waa la soo celinayaa.
In xashi baa la
Wixii Soomaaliya la wadayaa, hadda ma fahmaysaa? Laakiin xagga sare Somaliland baad ka ahaanaysaa.
Of course, because why? Waxaa la ogyahay dee tooshka
Khaatumana way soo noqonaysaa. Khaatuma markaa maxay kusoo noqonaysaa? Khaatuma waxay kusoo noqonaysaa, ma aha markiiba in la odhanayo wadahadal baa lala furayo babababa, ma aha. Si yar baa loo gelayaa, in yar baa horta xagga kor baa hoos baa lagala hadlayaa.
Habeer qurxay, markaad dukaanka markaad dukaanka Tegayso, markaad dukaanka tegayso, soo liista ma sii qoratid saanad xu iloobin waxaad soo adeeganayso?
Step, lacag baa loo bilaabaya.
Markaad adeega weyn tegayso, soo warqad ma qoratid haddaad doonto dee?
Marka anyway, waa sheekadu way dheer.
Ha, sheekadu way sii qornayd, wuxuu samayn doono iyo wuxuu samayn doono shantaas sano wuxuu samayn doono qoran, way qoran tahay already. Waxay ku diiwaangelintay ku jirtaa faylkiisa ugu horeeya. Laakiin dee kolba waxaa la yidhi kolba meel bay kaga bilaaban tahay. Iminka caleemasaar baa soo socda, xilwareejintii baa soo socota. Waxyaabaha iminka inooma fadhiday, waynu sugaynaa ilaa bil iyo 2 bilood waynu sugaynaa xaaladdu halkay noqoto, markaasay inoo bilaabmaysaa. Laakiin imika waa iska hordhac weeyaan. Laakiin anuu xaaladan arkayo, sirtii Somaliland af 32 sano banaanka aan laga maqlin oo TikTok maraysa oo meel walba maraysa oo kii miyiga jooga, kii kale ka jooga hadal hayo, kii TikTok fadhiyo.
Horta dagaalka qabo aynu dhex gashanay, horta ilmaha reer doorasho wanaagsan baa dhacday. Anigu imanka doorashadan way iska aaminsanaa, laakiin niman baan imanka dhegeystay maanta, dhowr nin baan nin dhegeystay oo maxaa ku dhahaa loo yaraa nin loo yaro oo magaciisa imaka iga baxayo, si wanaagsan doorashada u falanqeynayay. Doorashadii uma fiirsanba, doorashada dadka codeeyey 45% baa codeeyey, dadkii isdiiwaan geliyey. Dadkii kale meeye? Dadku maxay coday waayeen? Ilaa at least boqolkiiba in 75 codaysay ahayd, laakiin 45% oo 60% dhowdhow baa dadkii aan codaynin. Waa walacas waxaan yeeshay 55% in ka badan dadkii isdiiwaan geliyey. Maxaa khaldan?
53% baa codaysay, may, maaha afartan iyo wax, 53 baa codaysay. Laakiin dee dadku maaragtay in badan baa maqan, dadka dee waxbaa ku dhici kara, way dhiman karaan, waxyaabo badan baa ku dhici, laakiin horta wax
Cidna ma maqnay, waa la kala jarjaray, waa meesha
Meelaan aynu suhano eeg, dadka intaa lagalama dhimane, dadka intaa lagamana qeexina, dadka waddanka joogaane maxay u foodi waayeen dadku? Midda kale, gobolada, labada gobol ee caadi looga fooday
Odayaashu baa kala jejebiyey dee.
Labada gobol ee laga fooday waa Togdheer iyo Maroodi Jeex baa laga fooday baa.
Abti, waxaan ku iri weliga doorasho markay ka dhacaysay Somaliland one day bay qaadan jirtay inta natiijada la sheegay. Doorashadana way ka duwan tahay, 3 cisho iyo 4 cisho gudaha lagu haystay ee waxaan oo dhan la isla wada ogaa. Marka waxay ahayd wax lagu soo dhameeyey corruption lagu dhameeyey bay ahayd.
Marka Corruption, marka corruption baa dhacay.
Haa, corruption weeyaa doorashadan.
Anigu waxaan leeyahay waxaa saxa ah imika markaa sheekada u fiirtay waa dabagal ilaa maanta maskaxda wareejinay. Sheekaa beri soconaysay ahayd niman taajiraa baa lacag bixiyey, inuu Siciid ka mid yahay, ninka kale oo la yidhaahdo dhowr adigu nin oo la magacaabayay, lacag fara badan bay bixiyeen. Muuse ku kacsan yahay, waxay doonayaan Muuse isdhaafiyaan. Adigu nimankaa taajiriinta reer Somaliland waxay bixiyeen oo waxay yidhahdeen deetana dadka Kulmiye taageeraha kaadhadhka laga iibsanaya, ma fahansan tahay? Dadka kaadhadhka la gubaya lamana jijibinaya hadhowto. Sheeko noocaasa suuqa socotay inaa ogtihiin kale mooyaane.
Ha, intay doonayeen bay la soo bixin, intii kale waa qubeen, xashi waa la gubay, waa la gubay.
Marka taasaa dhaba sababtay.
Maxamedow, Doorashada maad ka huruday, maad joogin?
Tabe inaan waan joogaan, waxaan u haystay inaan waan iska laab furan baan waxaan u haystay xor iyo xalaal inay ku dhacday.
Ah, okay.
Inaad in boobay ma aaminsanayntii. Waayo waxaan u aamin waayey inaadan waxaynu ku gelaynay xukuumaddii baa dowladda haysay, waayo haddii cidi wax boobaysay
Ilaa xukuumaddu xukuumaddu waxa Muuse lacag ma bixiyo walaalo. Xukuumaddadaas unbaad haysaan. Ina Kaahino, ina adeer, ina Kaahina Habar Jeclo way diiday, waxay ku tiri no. Hallo, ina Kaahin oo la doonaya lacagta ugu badan inuu xaggiisa ka keeno muu keenin dee, cidna laaluushna lagama. Habar Jeclo waxay ku tiri qarac baa tee, naga tag, nagama
Waan fahansanay dee inaad taa waan fahansanay. Sida waan fahansanaa.
Muusena walaalo wuxuu yidhi, Muusena lacag laaluusha ma bixinaya buu yidhi. Markaa Muuse wuxuu noqday dabaduu ka fadhiistay ciyaarta. Nimankan wuu soo qabtay, dhaar bay mareen. Inanka yaree guddoomiyaha dhaar buu saddex buu saasuu maray kutubka, ha ka kale waa ku xaqiijiyey ka kale wuu maray, ka kale uu laba laba jeer baa la dhaariyey.
Ha, kitaabku gacanta saaraa.
Ma fahantay? Markaa dhaartiisiibuu ku qancay, faragelin kumuu samayn, boob kumuu samayn, waxba kuma isagoo awooddaasoo dhan ay wasiirka arrimaha gudaha iyo isaguba lahaayeen heedhe oo wax walba ay lahaayeen baa laga fadhiistay. Waxa la yidhi, bal ha la eego dhaartii inay dadkaas Dhaartiina walaal Maxamed oo dhaartii waa la jebiyey.
Inankaa dhowr milyan baa loo dhigay, dibi baa loo dhigay lacagta.
Waxaad arkaysa iyadoon doorashadii lagu dhawaaqin baa inta awrar la qalay ayaa meel la istaagay oo la yidhi waxaa helay Wadani. Yaa ogeysiiyey? Haye, yaa ogeysiiyey? Xaggay ku ogaadeen odayaashu? Ma waxaa la arki jiray doorasho commission hayo odayaal ogaadaan? Xaggee lagu ogaaday? Soomaaliya oo ku dhawaaqdo tiraado Ciraan hambalyeeleyna, isagoo aan laguma dhawaaqin, commissionka ku dhawaaqin.
Oo inankina kolba halkan intuu habeer soo istaagay isaguna uu yidhaahdo hala sugayaa laga hor dhicin.
Isuhaba maye, ina Muusena ina Maxamed baa fahansinaya. Maxamedow, Muuse markaa markii loo tegay uu ku yidhi waxaad ii keenaa, waa laygaga badiyey, cid u geysa u waayey. 2 cish uu aamusnaa. Yani saaxiibkiisii ugu dhawaayey kalooska ku ahay adduunka ugu jeclaa baa dhintay, oo isagana sheekadiisa aanu yara maqmaqlaynaa in maxay heeday ay qabatay mooradu, sida la sheegayo, sidii odaygii Jackadiye ayay qabatay baa layihi bahashu, ma fahantay? Oo isagana la sheegaya in la dilay oo la isdhaafiyey, oo la yidhi madaxa ugu weyn dila markaasaad guulaysanaysaane. Sheekooyin badan baa isdaba socda meesha, waxyaalo badan baa soconaya oo weyn oo haddaad hadeerto hoos usii gasho aad naxaysaba, aad soconayso Somaliland xitaa bisinka ka qabso oo maxay ahayd markaad tegayso waa inaad adigoo qur-aan ku saaran yahay aad ka degtaa airportka. Marka arrimuhu way fara badan yihiin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Muuse saasuu eego, wuxuu yidhi inay dunto Somaliland oo uu reerkiisa kiciyo oo dadkiisa kiciyo iyo inuu Somaliland badbaadiyo. Gobonimu ka raacay naadeer, halkaasuu ka baxay. Ina Kaahina maantuu hadlo, isaguna gobonimu ka raacay. Laakiinse wallaahi ta ka dhacday dadka dadweynuhu buu tusayaa, wuxuu isleeyahay cadowgu yaanu idi arkine musuq maasuqa ka dhacay abid kamuu dhicin, abid kamuu dhicin inaadeer.
Wallahi waan fahmay, anigu waan yaabay markaan maanta waryar dhegeystay, dhowr qofna way igu yidhahdeen waxaa hablaha maanta golaha cabaar ku yara sheekaysanayay cadday baanu haynaa bay tiraahdaa ay leeyihiin. Marka maxaa jira sheekad suuqana waa tii baryo dhexdaas la soo geliyey, ma fahantay? Marka wallahi arrinkaa musuqmaasuqa dee waynu daba galnaa.
Talabaad doorashada Gobol kasta marka laga soo qabto doorashada ee sanduuqyadeeda lasoo xareeyo, waad arkaysa cajaladaha lasoo
Dawladda soo buruuf karayo.
Siyaasadda qaraaca, Guys.
duubayay. Waa la dhex galay, waa loogu talagalay qolooyin gobol kastaba halka laga soo doortay waa la bedelayay. Dadkan xisbigan wadani wuu ku dhex jiray, iyagaa maamulayay. De markaa dowladda iyo sharcigeedii adkaa iyo askartii iyo wixii laga baqi jiray meeday? Marka dadka miyaa la wada sirxa? Marka corruptionka intaa leeg ee ilaa ninkii la dhaariyey uu corruption noqday, ilaa kuwii waday sanduuqyada, ilaa wax beena lasoo baabulay sidii Muuse Bixi looga tuuri lahaa, dhinac kasta geed dheer iyo ku gaabanba loo koray. Marka doorasho cadaaladii may dhicin, laakiin doorashada siduu dhigay Muuse Bixi waa qurux badan bay ahayd, waana ku guuleystay lacagtu bixiyey iyo sida quruxda badan ee u dhacday, laakiin isaga corruption baa lagu sameeyey. Isagana dee saaxiibkiisii baa dhintay oo dee ninkii ugu cuslaay oo aad u jeclaayay siyaasadda aad ilaa jabhaddii isla soo qaadeen.
Maya, maya, maya. Filimka Ciyaarta markii lacag lala soo galay, isagu ciyaarta korku ka daawanayay, waa la eegaya inaade sheekada waxa weeyaan waa la iskugu tegey, laakiin ciyaarta kor buu ka daawaday. Laakiin sheekadan halkan waxaynu faraynaa annagoo intaas haddayna daawanaysaa, please kelmadda waa inaad wax intan gaadhsiisaan.